Waxaa maanta magaalada Burco soo dhaweyn lagu sameeyay ardadii dhowaana loo soo xiray barnaamijka Shaqo Qaran, sida faahfaahinta warkani magaalada Burco uga soo diray Cabdiraxmaan Camaara.
Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer iyo kuwa degmada Burco ayaa saaka si diiran usoo dhaweeyey ardaydii dhowaan kasoo laabatay barnaamijka Shaqo Qaran. Ardayduna ka socotay gobolada bariga Somaliland ayaa ahaa kuwii dhowaan madaxweynaha Somaliland uu soo xidhay tababarkii carbinta ahaa, tababarkaasi oo muddo 3 bilooda u socday. Soo dhoweynta dhalinyaradan ayaa ahayd mid si heesaraa loo soo agaasimay. Ugu horintii goobta dhalinyaradani lagu soo dhoweynayay ayaa waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey xogayaha gobolka Togdheer Weli Khayre iyo sidoo kale xildhibaan Mubaarak Bidhi oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco iyo gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer Maxamuud Xasan Caynaashe. Waxaana ay si iskimid ah usoo dhoweeyeen ardaydani tababarka soo qaadatay islamarkaasina soo gaadhay magaalada Burco, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Halkan kusoo dhaweynaynaa duleedka magaalada Burco ardaydii Shaqo Qaran ee tababarka loogu soo xidhay Dararweyne.
Dhallinyaradeedii gobolka Togdheer oo bishii labaad aan halkan ka bixinay, intii nasiibka u heshay ee ku guulaysatay imtixaamaadkii oo ahaa 119 inamada iyo hablaha oo ahaa 68. Waxaan u mahadnaqaynaa agaasimaha guud ee Shaqo Qaran Muwaadin iyo madaxweynaha qaranka.
Aad baanu idiin soo dhoweynaynaa, aad baanu ugu faraxsannahay, waxaanan uga mahad celinaynaa runtii madaxweynaha qaranka oo runtii tacab badan geliyey in laydiin carbiyo howlaha qaranka.
Sidoo kale waxaa iyaguna goobtani ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim iyo sidoo kale taliyaha qeybta bilayska ee gobolka Togdheer Gaashaale Sare Axmed Awcali Shabeel. Waxaana ay si isku mid ay usoo dhoweeyeen ardaydani barnaamijka Shaqo Qaran kasoo laabatay, waxaana ay kula dardaarmeen in dadaalkii loo soo tababaray ee halkaasi ay kasii wadaan islamarkaasina ay sii amba qaadaan.
Halkan kusoo dhoweynaynaa dhallinyaradii shaqada qaranka soo dhammaystay ee madaxweynuhu bishan 26-keedii Dararweyne ugu soo xidhay. Shaqo wanaagsan iyo nasiib wanaagsan baad leedihiin. Waxaad hormood u tihiin dhallinyarta idinka dambaysa oo aan filayo inay idinku dayan doonaan. Waxaan leeyahay ahlan wasahlan, soo dhowaada.
Saddexa gobol ee mataanaha ah, Togdheer, Sool iyo Sanaag, waxaan leeyahay ku soo dhowaada gobolka Togdheer. Insha Allahu tacaala waan idin soo dhowaynaynaa, waan idin sii sogoteynaa biidni illahi alkariim. Ilaahayna waxaan idinka baryayaa hawshaa culus aad muddada 3da bilooda aad soo qabateen qaranka, aad u soo qabateen oo aad u soo tababarateenna, inaan insha Allahu tacala Ilahay idinku guulayn doono insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii qaatay geesinimo.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan Cabaar, telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Burco.